31-kii bishii Oktoobar sanadkii 1984-kii, ra-iisul wasaarihii hore ee Hindiya Indira Gandhi ayaa ku dhimatay dhacdo lama filaan ah oo loo arkayay shirqool aad u daran, kadib markii ay dileen waardiyayaasheedii khaaska ahaa qaar ka mid ah. Xasuus badan oo ku saabsan Indira ayaa ku duugan magaalada lagu magacaabo Bhubaneswar ee caasimadda u ah gobolka Odisha ee dalka Hindiya. Waa isla magaaladii uu 1964-kii uu ku xanuunsaday kuna geeriyooday aabaheed Pandit Jawaharlal Nehru, oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee Hindiya. Isla magaaladan sanadkii 1967-kii, xilli ay ka qaybgalaysay isu soo bax ka qayb ahaa ololaha doorashadeeda, qof ayaa Indira Gandhi waxa uu kusoo tuuray dhagax, waxa uuna sidaa uu kaga jebiyey sanka. Laakiin intaasi oo dhan waxaa ka sii yaab badan ayaa dhacay. Khudbad ay Indira Gandhi ay ka jeedisay isu soo bax doorasho galabtii ay taariikhdu ay ku beegnayd 30-kii bishii Oktoobar 1984-kii waxay ahayd khudbad caadi ah oo uu soo diyaariyey la taliyaheeda dhinaca xiriirka bulshada. Balse Indira Gandhi ayaa si lama filaan ah waxay uga baxday mowduucii khudbaddu ay ku saabsaneyd iyo ololihii doorashada. Mrs Gandhi waxa ay tiri: "Maanta halkan ayaan joogaa, berrina inaan joogin ayaa laga yaabaa. Waxba igama gelin haddii aan joogo iyo haddii kale. Nolol dheer waan soo qaatay. Waxaan ku faraxsanahay inaan nolosheyda oo dhan ku bixiyey u adeegista dadka. Sidaasi ayaan usii wadi doonaa ilaa nafteyda ugu dambeysa ay ka baxdo. Marka aan dhintana, dhibic kasta oo ka mid ah dhiigayga waxay awood u yeeli doontaa Hindiya." Mararka qaar hadalka afka ka soo baxa waxa uu si lama filaan ah ugu aadaa dhacdooyinka. Markii ay khudbadda dhammaysay, ra-iisul wasaarihii dalka Hindiya ee Mrs Gandhi waxa ay tagtay guriga barasaabka gobolkaasi, oo markaasi waxaa ku magacaabnaa barasaab lagu magacaabi jiray Master Bandey. Waxa uu ku yidhi: "Maanta waa idi argagax gelisay markaad ka hadlaysay dhimashadaada." Indira Gandhi markaas ayay waxay u sheegtay inay si daacada u hadlaysay. Markii ay habeenkaasi Gandhi ay ku laabatay Delhi, aad bay u daalneyd, hurdo fiicanna ma aysan helin habeenkaasi. Sonia Gandhi oo ahayd walaasheed oo jiifta qolka hore ayaa soo kacday 4-tii habeennimo ee waaberiga ka hor si ay u soo qaadato qalabkeeda neefta. Indira Gandhi waa ay soo jeeda wakhtigaasi. Sonia Gandhi oo buug ay qortay waxa ay ku sheegtay in Indira Gandhi ay sidoo kale usoo raacday si ay ula raadiso dawada neefta. Waxayna sheegtay inay u sheegtay in haddii ay xanuun dareento ay u dhawaaqdo oo ay soo jeedo ayna caawin doonto. Saacaddu markii ay ahayd 1:30 subaxnimo, Indira Gandhi diyaar bay ahayd. Maalintaasina waxay xirneed saari jaallo ah iyo garbasaar madow ah. Isla maalinka waxaa u ballansanaa Peter Stuna oo sameynayay documentary ku saabsan taariikh nololeedka ra-iisul wasaare Gandhi. Maalintaasi maalintii ka horreysayna waxay Indira Gandhi uu ka duubay muuqaal. Galabtii waxa uu qorshuhu ahaa inay la kulanto ra-iisul wasaarihii hore oo lagu magacaabi jiray James Kalajanho iyo hogaamiyaal siyaasadeed oo ka socda gobolka la yidhaahdo Mizoram ee dalka Hindiya. Maqribnimadii waxay qorsheynaysay inay martigeliso Princess Anne oo ka tirsan qoyska boqortooyada Ingiriiska. Maalintaasi quraac ahaan waxaa loogu talagalay cunto fudud sida rooti la dubay iyo ukun. Sidoo kale cabitaan ahaan waxay u cabtay ra-iisul wasaaruhu cambe seeka ah. Quraacdii kadib, markii uu yimid qofka wejiga waxyaabaha la isku qurxiyo u marinayay, dhakhtarkeeda Mathur ayaa ugu yimid si uu u arko. Maalin walba wakhtigaasoo kale ayuu u iman jiray dhakhtarkeeda si uu u hubiyo caafimaadkeeda. Xitaa Dhaktar Mathur gudaha ayay ugu yeertay, wayna la hadashay. Waxay sidoo kale ay ku maadeysatay madaxweynihii hore ee Mareykanka Ronald Reagan oo isagoo 80 jir ah marsan jiray bootarka la isku qurxiyo. Markii ay Indira timid 9:10, qoraxda ayaa aad u kululeyd. Askari lagu magacaabay Narayan Singh ayaa ku dulwaday ama korkeeda ku hayay dallad madow si uu qoraxda uga celiyo ra-iisul wasaaraha. Dhowr tallaabood waxaa ka dambeeyey nin lagu magacaabi jiray Master Dhawan oo ahaa hogaamiye siyaasadeed oo muhiim u ah Koongareeska Hindiya. Isaga waxaa xoogaa yar kasii dambeeyey Nathu Ram oo ahaa shaqaalaha khaaska ah ee ra-iisul wasaare Indira Gandhi. Dhinaca dambe waxaa jiray waardiyaheeda amniga oo lagu magacaabi jiray isna Ramesh Daryal. Markii ay Indira gaartay albaabkii xafiiska guriga ra-iisul wasaaraha oo ku yaalay jidka koowaad ee waddada Akbar Road, waxay la hadashay siyaasigii la socday ee Koongareeska ka tirsanaa ee Dhawan. Dhowaan waxa uu sheegay siyaasigaasi in sida ay ku amartay Indira ee lafteeda Uu fariin u diray madaxweyne Giani Zail Singh oo soo booqanayay inuu kasoo dego Delhi saacaddu marka ay tahay 7da ee xilliga habeenkii ah, si markaasi ay suurtagal u noqoto in garoonka diyaaradaha ay salaan ugu tagto. Mar qura waxaa si lama filaan ah qori rasaas ku jirta u qabsaday Bin Singh, waxa uuna ku jeediyey Indira Gandhi. Waxa uu rasaas uu uga dhuftay caloosha Indira. Waxaa gacanteeda ay ku aadisay wejiga si ay bal isaga duwdo rasaasta ee ku aadan ee wejigeeda ama ku dhici karaysa, hase ahaatee suuragal maba noqon. Rasaastii waxay Indira uga dhacday ee kilkilaha, xabadka iyo sidoo kale dhabarka oo ay kasii baxday. 5 tallaabo meel u jirta waxaa taagnaa Satwant Singh oo haystay qori nooca darandooriga u dhaca ah, oo isaguna ka mid ahaa ilaaladeeda khaaska ah. Markii uu arkay Indira oo sii dhacaysa, waa uu naxay, mana uusan dhaqaaqin. Kadib Benet ayaa waxa uu ku qeyliyey "Toogo." Satwant kadib waxa uu ku furay dhammaan 25kii xabadood ee ku jiray qorigiisa, kuwa uu dhammaantood uu ku dhuftay ra-iisul wasaare Indira Gandhi jirkeeda. Muddo ayay qaadatay in isbitaalka loola cararo ilaa ay ka dhiig baxdo. Isbitaalka markii la geeyey, waxaa la xaqiijiyey inay geeriyootay. Geerida Indira Gandhi waxaa la shaaciyey abbaare 8:32 oo ahayd 4 saacadood kadib markii ay toogteen ilaaladeeda khaaska ah qaar ka mid ah. Laakiin warbaahinta dowladdu waxay ka gaabsadeen inay warkaasi tabiyaan ilaa galankii dambe ee maalintii xigtay laga gaarayay. Indira Malhotra oo wax ka qorta taariikhda ee Mrs Gandhi waxa ay sheegtay in hay-adda sirdoonka Hindiya ay ka digeen in weerar noocaas oo kale ah uu dhici karayo, laguna bartilmaameedsan karo ra-iisul wasaaraha. Ragga dilka ra-iisul wasaaraha fuliyey waxay sheegeen inay ka argoosanayeen howlgal ay amar ku bixisay oo ka dhan ahaa bulshada lagu magacaabo Siikha. Mid ka mid ah ragga dilkeeda fuliyey waxa uu codsaday in meel u dhow musqusha la istaajiyo, maadaama sida uu sheegayey ay caloosha xanuunaysay. Sidaa darteed Biin iyo Satwant Singh waxay si wadajir ah loo istaajiyey meesha u dhow musqusha, halkaasina waxay ka heleen fursad ay ku toogan karaan ra-iisul wasaaraha. Isla markiiba labadii askari ee kale ahaa Bin Singh iyo Satwant Singh waa ay isdhiibeen. "Waxaan sameynay wax waajib nagu ahaa, hadda nagu sameeya waxaad rabtaan," ayuu yidhi Bin Singh oo la hadlayey ciidamadii gacanta ku hayay. Waardiyayaashii kale ayaa labadooduba u kaxeeyey qol lagu soo xiray, balse halkaasi ayaa toogasho loogu dilay Bint. Nin kale oo lagu magacaabo Keher Singh ayaa markii dambe loo soo xiray arrimo ku saabsan kiiskani iyo inuu wax ka ogaa. Goor dambe Satwant Singh iyo Keher labadaba waxaa lagu riday xukun dil ah, waxaana lagu dildilay xabsi ee lagu magacaabo Tihar oo ku yaala magaalada Delhi. Ra-iisul wasaare Indira Gandhi shirqoolkeeda dad badan weli waxay aaminsan yihiin in ay gacan saddexaad ee ka dambeeyday. Dowladda Bakistan ayaa gacanta lagu fiiqay, oo ay siyaasiyiinta Hindiya ay ku doodayaan in dilka haweeneydani ay sirdoonka ee Bakistan ay qayb ka ahaayeen. Sirdoonka Bakistan ISI dilkan waa iska fogeeyeen, waxayna sheegeen inay tahay arrin u taalla ee dowladda Hindiya iyo gudaheeda.